Fiyaradii waa yimaadeen, isaguna soo socdaa, ma garata? Marka dadku dee
Dee may shan tobankuna belamiyey.
May de waa caadi, dibdhac wuu iman karaa, ma garata?
Anaga ballan haddii naloo dhigo, ballantaa waa oofinaa, waa ku taagnayn, ballantii baan ku taagnayn.
Goormaa soo noqotay adigu oo xagga timi waqooyi bari? Maalin dhoweyd waxaan qahay qolkaaga adigoo durriyadii duulinayo, aad iyo aad waxa weeye gobonimada kubiyo dhigtay.
Duriyadda adeer, dantaa noogu jirta inaan duulino duriyadda. Markaan duulino, adiga siyaasadda midna ma fahantid, moogta. Duriyadda markaan duulino oo waxay jecel yihiin aan qalinka ku duugno, annagana waxa aan jecelnahay qalinkay ku duugayaan kama hor imaan karaan. Fiiri, marka hadda aniga aan idhaahdo waqooyi bari way ka go'day Somaliland oo waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya, ma hor istaagi karaan. Waxayse ku hor istaagi karin, shalay ayagaba rabitaankoodii baa loo oofiyey oo ahaa Soomaaliya inaan kasii mid noqonno ma rabno.
Yaa u woofiyey?
Dee waqooyi bari hal qof oo waqooyi bari oo ka hadlay miyaad aragta?
Waqooyi Muxuu ka hadlay?
Inay go'do oo yiri ma go'i kartaan iyo jooga yiri miyaad aragta?
Watan magaalo dhan laga mudaharaaday.
May.
Ascaar dhan.
Waxaa la yiri baxa. Waxaa Mudaharaadku ma ahayn soo noqda, calankii bay qaateen, Soomaaliyaan nahay buu ahaa.
Yaa yiri? Kuma fahmin dee.
Hadda imama fahmi kartid ideology.
Adiga meesha u socotaan fahmi lahay. Adigu Puntlander baa tahay, Puntlander cunsuriyiinta baa tahay oo waxa weeye bidixda foga.
Aniga waxaan ahay
Somalilandna waa wadataa, waqooyi barina waa wadataa.
Fiiri, aniga waxaan ahay fiiri, aniga waxaan ahay nin Jubbaland.
Iwkaad horta Omarow, sug horta. Omarow. Omarow, day haddii waa waalan tahay, ani waxaan rabaa siyaasadda meel baa meel waa lagu hagay, ii sheeg.
Okay, meesha laigu hagaagayaan kuu sheegaya. Ani waxaan ahay nin D5 ah oo Jubbaland, Puntland, waqooyi bari ku xisaabtamaya.
Somalilandna wataa.
Ha, inay go'do.
Okay, haye, Puntland iyo waqooyi barina wata, Jubbalandna wata.
Ha, hadhow aniga haddaan la xisaabtamayo dowladda federaalka inaan miiska la imaado saddex maamul oo laandheeraa, meesha ayagu ay saddex maamul la yimaadeen: Jubbaland, Hirshabeelle iyo Banaadir.
Waa gartay.
Iyo Koonfur Galbeed oo laisku haysto. Fiiri, Galmudug buu wataa, Hirshabeelluu wataa oo uu waxa weeye kharash geliyey oo maskax geliyey oo caqli geliyey. Markii doorashada Soomaaliya ay timaado, waxaa lagu tartamaya waa maamul.
Puntland inay waddan noqotana waa hartaa, soo maha?
Inay waddan noqoto, see waddan u noqonaysaa? Waxaas
Oo go'do, oo go'do.
Waa kaftan waxaa.
Adiga shalay igu lahaa dood xiijiyey, igula dooday lahaa Puntland baa waa go'aynaa.
Waa iska kaftan waa iska kaftan, waa iska kaftan, sidaa jecelnahay wey, laakiin waa iska kaftan.
Hadda tanina kaftan tahay, maxaan ku garanaya marka?
Tee?
Aniga le maalin walba ma waalayside. Shalay inta ay timi markaan doodi wada doodin, waxay ku tiri aniga Puntland baa nahay, waa go'aynaa, waddan baanu nahay. Oo maalin dhan bay igula doodaysay.
Waa fact. Fiiri, aniga ma inaan
Maantana waa isoo noqotay, wax kale ay la timi.
Idhegeyso, aniga ma inaan Puntlander ahay mise inaan waqooyi bari iyo Jubbaland wax ku leeyahay?
Haye.
Inaan Puntlander ahay layskuma hayo.
May. Taa kuma diidani.
Waqooyi Jubbaland.
Xor xaq baa u leedahay cidda taageeraysid.
Ha.
Laakiin hadda niman waxaa jira cunsuriyiina aan kuu daarayso. Horta waxa weeye iimaankaagaan baaraya.
Maxay cunsuriyeyn karaan?
War Cumar Axmed ma aaminaya, iimaankaagaan baaraya. Sug horta, iimaankaagaan baaraya.
Maxay cunsuriyeyn karaan?
Sug horta, iimaankaagaan baaraya.
Hawiye nacallaa Soomaali ku yaal magaca Soomaali, nacalatallahi Soomaali anaa dhigay si fiican dhigay, nacalatallahi magaca Soomaaliba. Soomaali ma nihin annagu, Puntland baan ahay anagu. Puntland baan ahay. Imaaraad waa wiil Daarood oo bini Haashima wey, runtaana ku sheegay. Hawiye Soomaali maahi maanta laga bilaabo.
Waayahay. Balaaqa reesha ka bixi.
Kan ku dhegan maaragta?
Marka ku dhegan ma aha, kan hadlayo ku bixi.
Dhegeysada iyo kuwa ku dhegan yahay.
May, horta reesha ka bixi qodobka.
Okay, aniga hadda haddii lacag la isiiyo oo aan shaqaale shakhsiyad ahay oo lacag la isiiyo oo aan agency halkaa fariista oo wax allaaliya wixii lacaga oo la isiiye la yidhaahdo shaqadaa ku qabo, calooshiisa u shaqaystaanahay. Calooshaydaas iyo afkaygaa wixii gelaya waxaan ahayn oo aan aqaan ma jirto.
Waa sax.
Ninkaa nin buu u shaqeeyaa.
Haa, iimaanka waa fuul, ku soco.
Deni buu u shaqeeyaa. Deni baa wuxuu siiyey lacag, wuxuu yidhi dadka ii cay.
Waa gartay.
Hadda Deni fanaaniintii waa ka tageen, dadkii waa ka tageen, ninkaa keliya kusoo haray.
Waa gartay.
Dadku u caayaa.
Waa gartay.
Annaga hadda waxa weeye reer Puntland haddaan nahay, cidna ma cayno, cidnana ma maagno.
Of course.
Ninkaasoo kalena nalooma qaban karo. Waayo waayo lacag buu qaataa oo wuxuu ka qaataa nidaam iyo system raba inay waxay arkaan, ma garanaysaa, caayaan.
Maasha Allah.
Aqoon ma jirto, caqli ma jiro, maskax ma jirto, siyaasad ma jirto, just waa un.
Haddana waxaa lagu leeyahay Imaaraad baa Daaro Ismaaciil imaaraad ma jiifin kama noqday.
Dhegaysadee, waxaas iska ilow, waxaa iska ilow. Waxaan kaala hadlaynaa annagu waxa weeye wax ku salaysan cilmi iyo caqli iyo aqoon.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiga hadda haddii lacag lagu siiyo, uu Naasir Ciga lacag ku siiyo, Naasir Cige, Naasir Cige waa taqaanaa, soo maa?
Waaqan.
Hadduu lacag ku siiyo Naasir Cige, dee lacagtu waxay doontay kaa dhigaysa, halkaasa soo fadhiisanaysa, markaasaa Naasir Cige waxaad leedahay madaxweyne weeye, soo ma ogid?
Maya, eeg, lacagtu markii qofka ammaantid oo tiraahdo duulisid waa raganimo, laakiin aniga lacag iga dhigi maysa inaan dhaho Soomaali ma yihi oo Soomaalinimada ka baxo.
Markii lagaa goosto oo lagu dareensiiyo in lagaa goosanayo, laguna fasaxo logistikada sida hawada oo kale, naqaska marna lagaa jaro marna lagu siiyo, waxaa doontid baad dhahaysaa.
Horta niyo maya, taas
Haddii fiidiyoya lagaa hayo, dhegeyso, haddii fiidiyoya lagaa hayo oo adoo xaalad kale ku jirana lagaa hayana, waa lagugu kalifi karaa.
Maya, horta tan videoga hayada mase, laakiin tan lacagta, aniga waddan qurbaa baan joogaa. TikTokta ka hor na nin family man aan ah oo caruur leh, miidiyaana ku jirina waa noolaa, sida hadda u noolaa waan u noolaa, gaarina waa watay, waana shaqaysan jiray. Sabab igu kalifaysa aniga in lacag inta laga joorto waxaan doona inaan sameeyo ma dhici karto. Lacagtu waa u baahanahay, lacagtu waa u baahanahay, sax, qof lacag ma diido, laakiin aniga waxay igu qasbay ma jiro maanta lacag inaan wax kasta u sameeyo, no, because waa shaqaysanaya.
Adigu dadka maxaa u caydaa?
Anigu qofka waxaan u karbaashaa qadiyad Soomaaliyeed. Marka arko waxaan aniga diidanahay inaan aaminsanahay in qaldan tahay, inaan waddankayga ka soco. Haddaan qaldanahay xitaa maba qalad baan ku dhacaa, laakiin anigu isla saxanahay. Haddii la qabto la dhaho qaldan tahay, waa qaadanaya, laakiin aniga cidna uma caayo.
Maalin alla keena waxaan arkaa adoo dad caayaya. Yaa kugu shaqaysta adiga?
Dadkan wacyigeliya anigu.
Ma yaa kugu shaqaysta dadkan adiga?
Aniga cidna kama shaqaysto, dadkan wacyigeliya.
Mar Majeerteen baa caayaysaa Puntland.
Ma jeerteen ma caayo aniga, ma jeerteen ma caayo.
Dhegeysadee, shalay
Ma jeerteen ma caayo, ani ma jeerteen ma caayo, no, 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 ma caayo qabiilada, aniga qabiilada orodka ma caayo.
Warsangeli maxaa ku caayaysa?
Ma caayo qabiilada Warsangeli. Warsangeli waa gubaabinayay, waa tolkay, indhaha shitaan la'a.
Yee u shidanayaan marka ku gubaabinaysa, ku diraysa?
Maya, inay dadku u noolaaan baan doonaya, cidna kuma gubaabin aniga.
Way.
Adu ma shaki baa qabtaa Warsangeli hadduu noolaado in adigu dilayo?
Maya, Warsangeli waxaa u guubaa.
Anigu Warsangeli reer hebel ku duula ma orane. Warsangeliyow, mowqifkiina Soomaaliyeed caddeeyaan lahaa, tolkay baan la hadlayay.
May.
Xaq baana u leeyahay tolkay la hadlo.
Wallaahi maya, lacag isiya u gubaabinaysa.
Lacagiisa maxaa ka wadaa?
Aniga wax itara baa u gubaabinaysa.
Adiga lacag baba waaye bay, anu gamer baana, ma lacag baa waayaa?
Ya.
Waan iska ciyaaraa geemna, asxaabta dhan baa ciyaaray, dhalinyarada taageerto iyo kuwa saaxiibada nahay iyo kuwa tolkaan nahay. Ma lacag baan waayaan? Maalin game iska ciyaara, waana shaqaystaa. Sidaan qof baahan haysta aniga.
Ogaadeen maxaa u cayda?
Ogaadeen. Ogaadeen markii ay jaajuuska dhalay ee Joka Faray ahay gaalkaa raaceen baan isku dhacnay. Ilaa haddana waa istaagan ka ridaya markaan qabtoba.
Waagii halkii wiil.
Ilaa waagi baan hayaa aniga, gaal bay soo raaceen. Soo marka aniga markay dhiiqa galaan baa ka ballaarinaya ee wax kale kuma haysta iyaga.
Ogaadeen oo dhan ma raacina, nin baa raacaye.
No, iyaga dhan baa miidiyaha waxa jooga oo dhan. Anu miidiyan tiriyaa qof walba oo caana oo miidiya jooga, fanaanka, comment ku dhiglaa, gifterka, wuxuu baa gaal bay la socdeen.
Walaal, majority Ogaadeen waxay joogaan DDS bay joogaan.
Annagu dadka la xifaaltamayno ma aha dadka jooga dalkii, dadkaas walaalahayo weeye. Waxaan la xifaaltamaynaa social media. Ani public figure baana, adiga fanaan baa tahay. Fanaan hadduu soo caayo fanaanin badan daas dagaashaan waa isu jawaabaysaan. Dadka social media jooga, fanaaniintoodii, public figuradoodii, giftaradii, adhitaradii, intuba waxay wateen Joker Ferry, iyagoo isku duuban, rag iyo dumar. Soo qabiil bay matalayeen dadkaasi. Hadday dadkaasi qabiil matelin, dee Ogaadeen media ma jooga. Marka waxaan kale maxay yihiin marka qaylinaya? Ilaan dadka media jooga waa hogaamiye, waa role modelkii qabiilka hogaaminaya weeye. Adiga hadda dad ba ku daawada.
Jifidayda maxaa lagaa siiyaa?
Niyahow, aniga horta jifidaada weligay ma cayin.
Cumar Xafaayid maxaa lagaa siiyaa?
Maya, eeg, dacaayadii cay kala saar. Aniga jifidaada waa dacaayadaya. Hadda haddaan dhaho Cumar Barafuun, been baan sheegay? Maxayba?
May, waa dacayad.
Waa dacaayad, maxaa igu haystaa marka aniga? Omar waa garac. Omarow, horta Omarow, ani horta nin la janaa tahay. Wallahi tolkan waa iskala kafta Cumar Maxamuud anu shakhsiyan. Eeg, cay waxaa la dhahaa marka aad qabiil ahaan u caydo, Hawiye kusoo dhisto, halka geysid, madaxdu ka caydid, dumarka ka caydid, laakiin karbaashka caadiga ah, oo karkariska waa iska okay waxaasi. Hadda haddaad Warsangeli ka dhaansato iyo jifadeeda hooseba ma kala jecla anigu saka waayo qareer tolkaayo waa la kaftantay, laakiin dhiiqays haddaa suldaan ka caydid, dumarka caydid, waxaasaa waxaa la dhahaa yani dhiiqays iyo cay.
Warsangeliga reer ka cuqdad badan weligay ma arag.
Maxaa dhacay?
Hadda ka hor baan ka ballaariyey.
Torontaa waxaa ka dhacaysay xafladdii Waqooyi Bari.
Haye.
Dhulbahantuhu igama kaftamaan, aad bay ii jecel yihiin. Dhulbahantiya waxay dhaheen Omar baan rabnaa.
Haye.
Warsangeligaa diiday xafladdana, lacagta way isku darsadeen. Dhulbahanta lacagta xoogaa uu keenay, Warsangelina xoogaa uu keenay. Haddii mid taladiisa la diido, ka kale xafladda wax ka soconaya male. Omar baan rabnaa bay dheheen.
Haye.
Warsangeliga waxay dheheen ma imaan karo, ma arki karno. Islaama Warsangeliya maxaa dhacay? Fiidiyoogii bay daawadsiiyeen Dhulbahante. Wuu nacayay. Muxuu idin ku caayay? Waxaan ku caayay cay rasmiya oo bala ah, waa la soo saari waayey. Waa dabuuro, waa dansantihiin, sida adigu u gubaabinaysay oo kale, intii adiga aad samaynaysay oo kale oo gubaabad ahayd baan sameeyey.
Haye.
Dhulbahantana waxaan leeyahay, walaalayaalow, Dhulbahantow, message-kan hadda hawadaan idiin soo marinayaa. Sandaqad xataa haddaad degan tahay, sandaqad ku faan. Dadka dhahaya madaxweynihii guri villa ah oo caadiyu dadkii kusoo dhoweeyey, gurigiisa asagaa iska leh. Banka qiyaama dad kale garoonka saas leh, wixiisa asagaa iska leh. Hoo beriiska adiguna, hoo beriiska.
Maxaa kaa qaldan? Allah ku dhalay doomaar ni maxaa kaa qaldan diniyow?
Maxay igu caayaysaa? Hoo beriiska.
Naga su'aal baan weydiiyey gabadha waxaa noo soo qabatay niyow.
Barasharkaagaan kicinaya.
Maada doomaar niyow.
Ha tegin, ha tegin, ha tegin.
Maxaa hadegina dee?
Ha tegin.
Hawl baa noo socotay, maxaa kaloo soo qabanaysaa?
Waa idin heshiisiinayaa.
Niyow, gabadhan anu waxba isku mayna, gabadh walaashay weeye.
Waa idin heshiisiinayaa.
Laakiin annagoo dhiiqa ku jirna oo dood ku jirna baa gabadhi soo qabatay.
Ha tegin, laftarkeedu doodda aad bay ugu baahan taha, waa naag caqli badan. Ha tegin, waa heshiinaysaan, ha tegin. Gabar kalena waa inoo soo qabanayaan.
Oo salaamaya, soo dhow Maryama.
Ukaadi, mid kalena waa inoo soo wadaay. Ha tegin, ha tegin, ha cararin, ha cararin.
Haddaa lay diiwaan gelinaya waalida. Haddaan kuwa dhex galo, haddaa lay gelinaya waalida. Caadi bay u waala. Marna waxaan rabaa inaan gaariga anigoo kaxaan kara. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Wallahi hadda in yar baaba xiiday dhaqaaqeen be. Ninkan waaba nin waalan be. Midda kale hadda erey baan rabaa inaan dhaho moogtahay, waa garac munaafiq weyn wey. Aniga Cumar Maxamuudka waa iska ilaaliya, munaafaqad miro wey. Majeerteen kale munaafaqadda ma yaqaanin, waa bee. Cumar Maxamuudka munaafaqadda yaqaan. Way soo qabsaday Omar, waa dhaartay.
Raalli Okay Sultan, raalli Okay Sultan, raalli howdee.
Soo qabsaday, iga tag. Waa dhaartay, iga tag niyow. Astaqfirullah, dhaar bay iga dhacday, dhaar bay iga dhacday.
Hayo, waay, suldaankayga waa taa, raalli how, mar dambe ma dhacayso.
Dhegeyso. Dhegeyso marka. Eeg. Adiga shakhsiyadaada, maalinta Warsangeliga Dhulbahanta ay ku yeereen oo xafladii Dhulbahantana ku taageereen, Warsangelina ku diideen, tolka waa isku dirtay inaad munaafiq tahay oo lagu soo adeegsaday oo jaajuus tahay. Waxaan ku gartay Warsangeli waxaad u caydaa Dhulbahanta, Warsangeli madaxa isu geliso. Maxaa u odhan weyday?
Yaa soo adeegsaday?
Maxaa u odhan weyn war tolka iyo xaflad baa dhigateen, maadaama xafladdii iyo wixii mataqaanaa inta isku dubnideeda aan kala dili lahaa, anaa hal qof anaa tanaasulaya? Waa odhan weyday. Habeen walba, dhegeyso waryaa, horta lagu sheegaya, habeen walba waxa aad samaystaa waxa weeye Dhulbaanta leefleeftaa, Warsangelina waad caydaa. Kadha waxaa artaa Dhulbaanta inay ku taageeraan, Warsangeligana arkaan Dhulbaanta oo adiga ku taageeraya. Hallow Warsangeli Dhulbaanta jamal u kala tuurto ee labada reer iska ballaariyaan, labada reer hadda isku wadato oo laba reer tole, maxay ku diiday, munaafiqiyow?
Okay, sug, okay, sug. Xafladdii miyaan ka qayb gashay? Ma itrahe, ma ka qayb gashay? Ma itrahe?
Adaa maxaan meen ku weydiiyey? Adaa waleydii.
Banaankaa lay dhigay, banaankaa lay dhigay, Warsangeli baa lay dhigay.
Adu maxay isu garan weyday? Ileen xafladdan waan ogaa.
Aniga
Ilankaan lama doonay xafladda, waan ogaa buuq ka dhacay Dhulbaantihii inay qaar shaf ku garaacday baan arkay, shaf ku garaacday baan maqlay oo dheheen Omar la soo geliyey.
Aniga qabiil Fiiri, aniga qabiil Daarood ka mid ah hadday i arki waayaan, anaa istusa. Warsangeli waa isoo wici waaye, waa i arki waaye. Heestayda xuntahaydoo aan soo geliyo Warsangeliga waa arki waaye. Wax walba waa arki waayeen, anna waa ka ballaariyey. Maxaan sameeyoo kale, walaalow gacli? Hallay arko Warsangeligu, hay arko.
Waxaan hadda reerka waxaa ku cayday iyagoo waxba kugu samayn, ku maagin, maxaa i arki weyday? Maad lacagiisin weyday miya?
Ah, ah.
Wallahi waa baad baa wadaa, baad waxaa waa baade.
Maaha, waa baad maaha, baad maaha, baad maaha. Fiiri, fanka waa ku shaqaysanaa in adeer, fanka waa ku shaqaysanaa.
Haye.
Qabiil Daarooda oo aanan hees u qaadin ma jiro.
Waa gartay.
Mareexaan baan u qaaday, gobolkaygii Gadaan tegayaa.
Haye.
Ugaadeen baan u qaaday, Dhulbahantaan u qaaday, Majeerteen baan u qaaday, cid walbaan u qaaday. Warsangeli markii la marayey inaan heesay iyo inaan waan kala garan, waa shaki baa igalay.
Qabiilada kale lacag ma ku siiyeen?
Maba iga kala joojiyaanba.
Waa ceebownay markaas.
War xataa waxaa kaaga daran mataqaanaa? Maraykan baan tegey saa xafladii Fayfal ii sameeyey oo soo dhaweyna. Markaasaa lacag la igala daalay Mareexaanka, Ogaadeenka, Majeerteenka, Leelkasaha, hoos kasi baa la igala daalay.
Finish macadi, finish, haye.
Dhulbahante koofiyadu ii xira.
Waa gartay.
Qalas caadi uga dhigay, darajaa la ii siiyey. Wuxuu ii xiray tabeebooyin weeris Warsangeli.
Warsangeli kaa dhunteen?
Kaa dhunteen maxay tahay? Ma yaraantaa? Ma adduunkiisa joogin? TikToka xataa hal qof baa laga soo helayaa hadda. Adiga iyo Axmed Foocadde bes baa laidinka helayaa. Ma yaraantaa? Ma reer aad u yarbaa? Ma dhaynaa qaada?
Dhooqaysanaysaa.
Maya, wallahi billahi taala maya.
Meeg baa haysataa hadda adigu.
Maya.
Annaga caawa halna meega jooji.
Okay, waayahay. Shalayto gabar yar baa ii timi.
Midda kale, xaq waxaadan ugu lahay reerka ku caayo, reerku kuma dhalin. Haddaan
Xaq baan ku leeyahay, xaq baan ku leeyahay, xaq baan ku leeyahay, brother. Waa heesa, waa ammaanay.
Dhegeyso, ammaanta kamay dalban.
Kaamay dalban maxay tahay? Waa u Waa isxil.
Tolkaa wey, waa u garatay. Dhegeyso horta.
No, waa isxil qaama.
May, tolka waa u garatay inay kaasoo garbaxaan.
Tolkayga u gartay, Ogaadeen ma tolkayba?
Warna dhegeyso horta dee, inay kaasoo garbaxaan waa leedahay, inay kaasoo garbaxaan waa leedahay. Warsangeli markii Maraykan la yimi, dhalinyaradii
Qacdaas haga yersiinin, qacdaa haga yersiinin, heeska.
Kaa yeersin maayo, qac may qac kaa yeersin maayo. Markii Daarood Warsangeli Horta sug.
Wallahi colaad fog baa isii gelaysaa. Warsangeli maxay tahay?
Maya, ku geli maayo. Mid caadi ku leeyahay, marka Maraykan la yimaado, dhalinyarada Daaroodka dhan weydii, Warsangeli waa dadka ugu badan oo dadka marti qaada. Yasin Haliyey weydii, Darwiish Hawd weydii, waxaa weydiisaa dhalinyarada kale Daaroodka caanka.
Majeerteenkay necab yihiin marka dashiishaha.
Ma nabca, ma nabca Majeerteenka, ma nabca. Majeerteen badan soo dhaweyn baa jira, ma nabca oo dad walaalaa maxay isku necab yihiin? Waxbaa ma kala dhexayse. Laakiin adiga iyo reerku waa isfahmi weydeen, waa layni garqaadayaa. Adiguna xaq baa u leedahay dee ka ballaariso, waxaa dhibaataa maaha ballaarinta, ma garatay?
Xataa laba gabdhood oo Toronto jooga isoo cuuci jiray taleefonka iga diisteen markay arkeen kabalaariskayga badan.
Waa gartay.
Reerkii anigu toos baan u kala dhimanno. Waxaan rabaa Warsangeligu inuu isoo wacwaco, commentiga igu soo daato, yiraahdo: "Taliye, fanaankayagii, fanaan see tahay?" Intaasaan ka rabaa, waxba kale kama rabo. Oday weyn baanahay oo daaroos oo halkan fadhiya oo u fadhiya tolkiis inuu marna baarto, marna ammaano, marna ka ballaariyo.
Waayahay, intaas Warsangeli ma maqlaysaan? Omar wax weyn ma sheegan, nin odaya weeye. Commentiga cabsi cabsi ugu qora. Ah, Omar, bismillaahi raxmaani raxiim, axsan fanaan iyo landheere waa ku wadanaa. Intaa u qora odayga wada nin weyne, ma garatay? Odayga nin weyn weeye, intaa loo qoro.
Aniga ku sheegaya, fanaaniinta markay soo xabad ritaan oo ay soo heesaan oo ay dadkoo dhan usoo heesaan, way daalaan, way fariistaan. Marka waxay feedbackii bay daawadaan sida looga falceliyey shaqadu soo qabtay. Saasaan u fiiriyey.
Nin horta waa qalad. Waxaan arkay anigu waxaan arkay afqalooc, afqalooc ma aragtay?
Fiiri.
Wallahi waa ku garaabaya, wallahi waa ku garaabaya Omar, waa kau garaabaya. Afqalooc baa waxay siiyeen Warsangeli $10,000.
Haye.
Hees qaad bay dheheen.
Haye.
Wuxuu soo qaraacay daasad, qalow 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 Warsangeli. Wallahi heesta xitaa YouTube soo dhig u dhileeday, macaa bejiisu ka saaray. Intaan karkaasha ka bixinay, dadkii baa yaabay. 10K bay islaami ka dir, 10K.
Anna way soo wicilaayihiin.
Adna ku soo wicilaayi, wallahi billahi, ka dhaanso, ka ballaarinayo, anaa ku fasaxay.
Ka warran kii faray raacay bay lacag ku daldalayeen.
Haa, $10,000 bay siiyeen.
Habeen dhan baan weer qaata soo jeeday.
Haddana wuxuu qaaday, maaragtay, quluq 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 suusan ku daara raadiye. Ilka Case Warsangeli aan ku qoraya, sug sug, waa kale, sug.
Caaya la soo helaya.
Case Warsangeli maxay heestaadi? Maxay? Omar baan ku qoraya Warsangeli.
Omar Warsangeli qor, waa helaysaa.
Omar Warsangeli aan qoraya, sug.
Adaa simanay suldaamada, anu gabdhahan ammaanaa, anugu nin ma ammaano. Adaa simanay suldaamada.
Inaba heestu caadi maaha, wallahi heestu inaba caadi maaha. Raxan weyn, soo dhawo walaal.
Fiiri, adaa simanay suldaamad ahoo, sinjigii dhabkoo Warsangelina ahoo, adaan haweenba kaa suntada. Heesta waxaa ku jirta: safarkii Marooka aan kansalo, sooriya geelna kaa bixiye, sawjaday rubaan gabar Warsangeliya ninkii hela inuu laandheere yahay.
Wallahi.
Heesta ku jirta.
Muwaalanta war maya. Aniga heestan hadda way cajibisay, heestan waa ka helay, way cajibisay. Hees shidan weeye runtii, laxanka iyo miraha.
Nin waxa badareetay wallahi lasma xaqree, ma garatay?
Fiiri, waxaan ku sheegay dadka inta iska duubtay, fiiri heeska intaad dul tagtid.
Waa anaga Ah.
inta iska duubtay fiiri.